Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada daawadayaal warka subax Xogta TV. Qodobadaad ku maqli doontaanna saakay waxaa ka mid ah: Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku dhex maray xaafadaha jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Ciidamada booliska Soomaaliya oo gacanta ku dhigay koox burcad ah oo dhac ka geysanaysay degmada Xamarweyne. Dagaal laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo ciidamada dowladda federaalka iyo dadka shacabka ah ee degan xaafadaha jaamacadaha ee degmada Hodan. Wasiir Cawad oo si la yaab leh uga hadlay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa. Maamulka degmada Baardheere oo sheegay in meel muhiima ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Koonfur Galbeed oo sheegtay inuu isku soo dhiibay sargaal ka tirsanaa dagaalamayaasha Shabaab. AMISOM oo sheegtay in xubno ka mid ah Al-Shabaab ku xirtay gobolka Shabeellaha Hoose. Warka dibadda Xogta TV-na waxaa ka mid ah rabshado ka dhacay Masjidka Al Aqsa. Haddii aad nagu cusubtahay, fadlan daawada subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Rii calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelina. Hagaag, intii aad maqasheen iyo qodobo kale kusoo dhowaada daawadayaal. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa war xasaasi ah ka soo saaray dagaalka laga cabsi qabo in ciidamada dowladda iyo dad shacab ah oo ku dhex maray xaafadaha jaamacadaha ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Thaabit Cabdi Maxamed ayaa qoraal ka soo saaray dagaalada ku saabsan dhulka danta guud ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan midka ka taagan xaafadda jaamacadaha ee magaalada Muqdisho. Thaabit ayaa dowladda Soomaaliya ugu baaqay inay si nabadgelyaha ku wajahdo marka la doonayo in dadka laga kiciyo guryaha danta guud ee Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho, halkii laga shaqayn lahaa inuu dhiig ku daato, weliba iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa waxauu ku yidhi sidan: Arrimaha dhulka danta guud oo ay dowladdu leedahay guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaan ku baaqayaa marka dowladdu usoo baahato in guddi loo xil saaro ay si nabad ah dhimrin leh u wajahaan oo mar walba waddada nabadda loo maro oo uusan dhiig ku daadan, gaar ahaan xasaradda ka taagan soonaha jaamacadaha ilaa iyo Ex Control Afgooye. Waxaan ku baaqayaa in waanwaan wax lagu xalliyo, la iskuna turo, maadaama aanan sina la isku hurdoonin. Dhulka danta guud ee dowladda u baahato in ugu adeegto shacabka Soomaaliyeed waxaa habboon in loo maro waddo nabdoon oo aan abuurin rabshado iyo xasilooni darro, maadaama qofka deganba uu yahay muwaadin la doonayo in lagu adeego. Ciidamada booliska degmada Xamarweyne ayaa ku guulaystay inay gacanta ku soo dhigaan saddex burcadoo hubaysan oo dhacayay shacabka suuqa ka soo doontay adeega ciidda. Kooxaha burcadda ah iyo ciidamada booliska ayaa israsaaseen ku dhex martay gudaha suuqa degmada Xamarweyne, iyadoona khasaare uu ka dhashay israsaaseyntaasi. Inta la ogyahay, hal qof ayaa ku dhintoo shacab ah, halka afar qof oo kale ay ku dhaawacmeen oo mid ka mid ah uu yahay kooxdii burcadda ahayd, iyadoona ciidamada ay gacanta ku dhigeen dhammaan kooxdii burcadda ahayd. Ciidamada booliska degmada Xamarweyne ayaa ku guulaystay inay gacanta kusoo dhigaan saddex burcad oo hubaysan oo dhacaya shacabka suuqa usoo doontay adeega ciidda. Burcadka ayaa la dagaalamay ciidamada. Israsaaseyn kadib, saddex burcad oo mid dhaawaca yahay ayaa gacanta lagu dhigay. Saddex shacaba ayaa dhaawac fudud ka soo gaaray, halka kan kale ku dhintay israsaaseynta burcadka oo galay goob dukaan ah. Sidaasi waxaa sheegtay taliyo ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, Jenaraal Sakiye Xuseen Axmed. Magaalada Muqdisho ayaa mararka qaar waxaa ku dagaalama koox burcad ah iyo ciidanka booliska Soomaaliya. Hagaag, waxaa laga cabsi qabaa dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo dadka degan xaafadaha jaamacadaha inuu ka dhex qarxo halkaasi. Wararka naga soo gaaraya xaafadda jaamacadaha ayaa sheegaya in dagaal culusu ka dhex qarxi rabo ciidamada dowladda iyo shacabka degan xaafadaasi. Sida ay xogta ku heshay warbaahinta Caasimadda Online, saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo ka shidaal qaadanaya wasaaradda waxbarashada ayaa dadka degan xaafadda jaamacadaha u dhow Sebiano u sheegay inay iskaga guuraan halkaas muddo 7 maalin ah oo ku ekayd maalintii shalay ahayd. Dadka degan xaafadda oo u badan askar ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ilmo ay dhaleen ayaa arrintaasi ka hor yimid, waxayna xaafadda jaamacadaha noqotay mid ay soo buuxdhaafiyeen ciidamo fara badan oo sheegay inay la dagaalami doonaan cid kasta oo isku dayda inay soo weerarto. Caasimadda Online oo la hadashay taliyaha ciidamada halkaasi ku sugan ayaa sheegay inay ka soo bixeen furiimihii dagaalka ee Al-Shabaab kadib markii ay maqleen in ciidamo ka tirsan dowladda ay rabaan in dadka ka saaraan xaafadda jaamacadaha oo ah meel ay degan yihiin dad aada u fara badan.
Taliyaha ayaa sheegay inay dhiigooda u hori doonaan sidii ay u badbaadi lahaayeen dadka halkaasi degan oo u badan ilmo ay dhaleen askarta dowladda ee safka hore kaga jira dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Ma aqbali karno inayna soo weeraraan ciidamo ka tirsan dowladda annagoo difaacyo hore ku maqan, waxaana u diyaar garownay dagaal culus oo xitaa qaadan kara bilooyin, ayuu yidhi taliyahaasi oo diiday in magaciisa loo isticmaalo warbaahinta. Ciidamada halkaasi ku sugan ayaa qiyaas ahaan gaaraya ilaa 200 oo askari oo ku hubaysan qaybaha kala duwan ee hubka iyo gaadiidka dagaalka. Ciidamadaas ayaa dhufeysyo adag ka samaystay gudaha xaafaddaasi, sidoo kalena waxay qoryaha darandooriga u dhaca iyo sabano la fuuleen dabaqyada xaafaddaasi. Ciidamada halkaas dhufeysyada ugu jira ayaa habeen hore u diiday inay laamiga jaamacadaha u gudbaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya oo gurmad ahaan ugu socday xarunta deegaanka Garasbaalley oo ay soo weerareen koox ka tirsan Al-Shabaab, waxayna ugu dambeyn ciidamadaasi ka wareegeen dhanka Xoosh. Xaaladda xaafadda jaamacadaha ayaa ah mid dagaal, waxaana lagu dhex arkayaa ciidamo badan ku jira difaac adag iyo kuwo kaloo saaran dabaqyada dhaadheer ee halkaasi ku yaal. Dowladda Soomaaliya ilaa ay hadda kamaysan hadal xiisadda halkaas ka taagan, waxayna arrintaasi ku soo aadaysaa xilli aysan dowladda Soomaaliya wax shaqaa ku qaban xarumihii horey looga bixiyey dadkii shacabka ahaa oo ilaa ay hadda haawanaya. Halkaad nagala socotaan waa Xogta TV, warkay subaxna waad la socotaan, daawadayaal. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa si la yaab leh uga hadlay xiisadda Kenya iyo Soomaaliya u dhexaysa, iyadoo dowladda Kenya ay qaadaysa tillaabooyin isxigaxiga oo ka dhan ah kuna cadaadinaysa Soomaaliya. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad wuxuu si la yaab leh u sheegay inaysan jirin xiisad weyn oo u dhexaysa labada dal, Kenya iyo Soomaaliya. Cawad oo la hadlay wargeyska The Star ee ka soo baxa Nairobi ayaa sheegay inaysan jirin wax muran diblomaasiyadeed oo weyn oo u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira isfaham darro kooban, balse ma rumaysni inuu noo dhexeeyo muran diblomaasiyadeed oo weyn, ayuu wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya u sheegay wargeyskaasi. Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo saaxiiba ah, kuwaas oo awooda inay ka gudbaan kana guulaystaan khilaafyo kasta oo jiri kara. Cawad oo tusaaleynaya in xiriirka labada dal uu weli wanaagsan yahay ayaa sheegay inuu socdaal uu dhowaan Nairobi ku tegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, islamarkaana kula kulmay madaxweyne Uhuru Kenyatta, ayaa dowladda Kenya ku ballan qaaday 500 oo deeq waxbarasho ah oo ay siinayso Soomaaliya. Deeqdaas ayaa, sida uu sheegay, Soomaaliya loogu tababari doonaa dhakhaatiir, kalkaaliyaal, macalimiin iyo maamulo. Waraysiga uu siiyada Star ayuu si kastaba Cawad ku sheegay in Soomaaliya aada ula yaabtay go-aankii Kenya ay dib ugu soo rogtay hakadkii ay diyaaradaha ka imaanayay Muqdisho ku samayn jireen magaalada Wajeer ee dalka Kenya. Hagaag, markaana Gedo. Maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa sheegay in meelo muhiim ah ay ka qabsadeen dagaalamayaasha ururka Shabaab. Dhamme Cali Maxamed oo ah taliyaha ururka 49aad ee ciidamada xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Gedo ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka qabsadeen deegaano badan oo hoostaga degmada Baardheere. Waxa uu sheegay in howlgalkoodu uu ahaa mid qorshaysan, islamarkaana Al-Shabaab ay iskaga baxeen deegaanada gacantooda soo galay, sida uu hadalka u dhigay. Taliya Cali ayaa intaa ku daray in howlgalladooda ay sii wadi doonaan ilaa inta uu sheegay Al-Shabaab ay ka faramuruujinayaan meelahay kaga sugan yihiin gobolka Gedo. Markaana gobolka Baay. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa isku soo dhiibay sargaal sare oo ka tirsan dagaalamayaasha Shabaab. Sargaal ka tirsan Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay maamulka degmada Berdaale ee gobolka Baay. Sargaalkan ayaa waxaa lagu magacaabaa Ibraahim Maxamed Aadan, Ibraahim Boolis. Waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa madaxa maaliyadda degmada Berdaale iyo madaxa sirdoonka degmada Berdaale ee gobolka Baay, siday sheegeen laamaha ammaanka Koonfur Galbeed. Waxa uu ahaa qof si weyn looga yaqaano deegaanada hoos yimaada Bardaale. Waa sargaal muddo dheer ka jiray Al-Shabaab. Sargaalkan ayaa waxa uu wataa qoriga AK-47 iyo booskiisa. Gudoomiyaha degmada Berdaale Maxamed Isaaq Araxas oo la hadlay warbaahinta ayaa faahfaahin ka bixiyey sida ugu suurta gashay in maamulkoodu isku soo dhiibo. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in xiriiro badan oo ay la sameeyeen maamulkiisa kadib isagana go'aansaday inuu iskaga soo baxo Al-Shabaab oo uu ku soo biiro maamulka Koonfur Galbeed. Markaana Shabeellaha Hoose. AMISOM ayaa sheegtay in xubno ka mid ah Al-Shabaab ay ku xirtay Shabeellaha Hoose. Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ayaa sheegay inay gacanta ku dhigeen laba ka mid ah argagixisada Al-Shabaab oo doonayay inay weeraraan ciidamada AMISOM.
War ka soo baxa AMISOM ayaa lagu sheegay in qabashadaasi dhacday markii ciidamada AMISOM oo marayay inta udhexaysa Walaweyn iyo Baledogle ay la kulmeen miino dhulka la geliyey. Markii miinada laga saaray goobta, waxaa ragga la qabtay la geeyey meel goobta u jirta 500 kilomitir, kadibna ayaana laga saaray miinada. AMISOM ayaa intaasi ku daray in kolonyada ciidamada ah ee Al-Shabaab la damacsanaayeen weerarkaasi ay ku soo jeedeen saldhigga Baledogle, iyadoo ka soo baxay saldhigooda ku yaala deegaanka Carbiska ee gobolka Shabeellaha Hoose. Markaana warkii dibadda, daawadayaal. Rabshada ayaa ka dhacay gudaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa ee magaalada Qudus, kadib markii ay ciidamada booliska Israa'iil gudaha u galeen xilli ay halkaasi ku cibaadeysanayeen boqolaal muslimiin Falastiiniyiin ah. Isku dhacyada ayaa ka dambeeyey kadib markii ay ciidamada booliska u ogolaadaan in masjidka Qudus gudaha usoo galaan boqolaal Israa'iiliyiin ah oo ay u dabaaldegaya maalinta Jerusalem, oo ah maalinta ay ciidamada Israa'iil xoogga ku qabsadeen bariga magaalada Qudus sanadkii 1967-dii, kadib dhammaadkii dagaalkii Israa'iil iyo Carabta. Booliska ayaa sheegay in dadka ku jiray masjidka ay xirteen ilbaabada, kadibna ay bilaabeen inay dhagaxaan iyo kuraas soo tuuraan. Afhayeenka booliska Israa'iil ayaa sheegay in xaaladda ay caadi kusoo laabatay, islamarkaana ay weli socoto booqashada dadka Yuhuudda ay booqanayaan masjidka. Daawadayaal, waa naga intaa warkii subax ee Xogta TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan daawade, subscribe channelkan si aad u hesho warar xaqiiqooyin oo ku saabsan dalka gudihiisa iyo dibadiisa. Riix calaamada gambaleelka si ay kuugu soo dhacaan wax kastoo aan channelkan soo gelino.